Kusoo kala jeestay gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, ani banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, waddadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay. Gabadhii madaxeeda saas buu yiri. Soo saa uma aan soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma saas bay u tiiray gabadhii weli xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa halkaas soo marnay, taayirkii baa madaxa kaga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay.
Labadiina wada?
Haa, labadeena wada socono.
Kadibna waa idin fiiri gabadha inay maanta noqotay.
May, gabadha marka hore meed bay ahayd.
Wax dhaqdhaqaaqa oo meeshaa maraayay oo dada ama baabuura qaarkiis?
Wax dhaqdhaqaaqa gaari baa aragnay. Gaariga aniga leerka waa noo dansanaa. Meesha mugdigaana waxa weye gaariga hadduu leer dansan yahane cidna ma aragto. Waxay ahayd adiga abaaraya adiga 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac oo habeenimo?
Haa.
Adeer Maxamed, hadda waxaad na geystay
Meeshii aan gabadhii
meesha aad na geystay waa meeshii aad gabadha Oo ku casheysay.
aan ku casheynay. Aan ku casheynay.
Waa meeshaad ku ceejiseen.
Aan ku dilnay, haa.
Halkanna waa meesha meydkeeda keentay.
Meesha meedkeeda.
Waxaan marka hore mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow ciidanka booliiska oo iska xil saaray inay naga gacan siiyaan xafiiska xeelaanta markii hore gacanta ku hayay baaritaanka kiiska. Caawana si habeennimo iyo taliyaha qaybta hogaaminayo xeelaantu ay la socoto lagu soo yani gebagabeeyey dhulkii gabadhaas waxyeelada loogu geystay. La isxaman maayo kiiskii caawa berri wuxuu sugayaa maxkamad. Maanta jalsadii hore la dhegaystay, laakiin gebagabadu berri weeye haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan uga halkan uga faa'iidaysanaya, bulshada ka codsanaya, cid kastoo waxyeello u geysanayso bulshada inay boliiska gacan ka siiyaan. Haddii aan boliiska gacan la siin oo dhacdooyinka loo soo sheegin oo lala sheergelin oo lala wadaagin oo hadhow la yidhaho wax la qaban maayo, haddii eedeeda dadweynuhu bar baad leedihiin. Waxaa fiican in dadweynaha boliiska inay gacan siiyaan iyo hay'adaha amniga, xeerlaalinta iyo maxkamadaha, si xal cadaalad loo gaaro. Intaasna waxaan ka codsanayaa waa dadweynaha. Aad iyo aad baa taliya u mahadsan tahay adiyo ciidankaagu. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa xeeraan ahaan waajibka nagaga aadan iyo kan iyo wixii kaloo lamidaba inaanu ka gaarno haddii Ilaahay idmo, maxkamadduna insha Allah ay ka gaarayso go'aan cadaalad oo kii ugu wanaagsanaayo. Waana mahadsantihi.
Saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo fadhida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraal ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno. Cid kasta oo gacan ka geysatay, bulshadii gacanta ka geysatay dhammaantood, bulsho weynta gobolka Bari, cid kasta oo gacan ka geysatay uga mahad celinaynaa. CID da iyo xeerlaalintana aan aada ugu mahad celinayo, booliiskii ka shaqeeyey oo iyaguna soo qabanayay, xogta raadinayay, taliya saldhigyadii iyo cid kasta oo ku lug lahaydna aan aada ugu mahad celinayo.